Iyadoo maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley ay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha u asteeyeen dhisidda xayndaabka dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley, ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ka qayb galay furitaanka wejigii labaad ee barnaamijka Iskaa Wax U Qabso, isagoo wasiirku maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ku wareejiyey qaadhaanka ay wasaarad ahaan kaga qayb qaadanayaan dayrkaasi.
Arrintan ah iskaa wax u qabso waa arrin adduunka ka soo bilaabantay degan arrinta Yurub lagu dhisay. Maanta waxaa la taagan yahay inay Somaliland tubtii Yurub lagu dhisay ay marto. Waa arrin aad iyo aad indhihii dadka u soo jiidatay, islamarkaana shucuur wadani ah abuurtay. Aad iyo aad arrintaa uga mahad celinaya, Ilaahayna ka baryaya inuu miisaanka xasanaadka ugu daro guud ahaan gobolka Gabiley dadka ku nool, gobollada kale dalka, ee maayarada kale. Waxaan u soo jeedinayaa xilligani waa xilligii aan isku tashanayn, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag, in aad iyo aad loo qabto gobolka aadka u weyne ballaaran, in iskaa wax u qabso aan wax ku qabsan karno oo keliya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo maanta kormeer ku yimi indhaindhayna mashruucan, isagoo sidoo kale ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee mashruucan qaadhaan laxaadle ku dara, islamarkaana ku hambaliyeeya shacabka gobolka Gabiley. Waxay noo ahayd dhiirigelin, waxay noo ahayd dardargelin.
Iyo hambalyadaa uuna hambalyeeyey iyo dhiirigelintaa adaba waanu uga mahad celinaynaa. Runtii waxay tahay dhiirigelin iyo isbarbar istaag baan u qaadanaynaa. Horumarinta in bulshadu wax qabsan karto ayay u tahay hormood. Barnaamijkaasina waa barnaamij runtii Somaliland oo anfacaya oo tusaale u noqonaya.
Mahad celinaynaa wasiirkii wasaaradda maaliyadda oo maanta inala jooga oo na soo booqday.
Ayaa ka muuqata Somaliland oo ay buddhig iyo waxa weeyaan aasaas ay u noqdeen iyo barbilow wanaagsan ay u noqdeen shacabka Gabiley.
Halkan waxaan maanta kaga qayb qaadanayaa 200 oo midh oo jaajuur ah.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.